Waxaana wanaagsan daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada waxay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka, wuxuuna u sheegay golaha wasiirada federaalka Soomaaliya inay u diyaargaroobaan mid ka mid a furmaha dagaalka in la aadi doono, shaqada xukuumaddana halkaas laga wadi doono. Wasiiro badan oo heesaha Sharmaboy ku dhagaysta magaalada Muqdisho, casiir ku cabayay wadooyinka magaalada Muqdisho, ma ogolaan doonaan in furmaha dagaalka la aado? Waa su-aal taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa liis dheer uu ka qortay dad xilal uu u magacaabay oo dowladdiisa mushaaraad waali ah ka qaata oo markii dagaalada la gaaray kala dhuuntay, kuwaasi oo uu isaguna baadigoob ugu jiro. Xogihii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka, xukuumadda iyo madaxweynaha dhaqdhaqaaqa ay wadaan ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso 2025-ka, dhinaca kalena waa 21-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa la aqbalo acmaashooda Allaha naga dhigo. Sida wararka soo baxay ay sheegayaan, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo shiray islamarkaana qayb ay ka ahayeen shirkooda xubno ka mid ah laamaha amniga hoggaankooda ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golihiisa wasiirada wuxuu u sheegay in loo diyaargaroobo in furmaha dagaalka la aadi doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si aan gabasho lahayn ugu sheegay wasiirada in loo baahan yahay in tusaale ay noqdaan oo furmaha dagaalka la aado, qof kastana tuutihiisa inuu soo xirto ay tahay oo dalkan xaalad dagaala uu ku jiro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa labada shakhsi ee keliya ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab daacad uu ka yahay. Marka dowladda dhan la eego, ama shaqaale noqdeena, ama xildhibaano noqdeena, ama wasiiro noqdeena, ama la taliyaal nimankan la sheego ee waxay qabtaan aan la garanayn noqdeena, dagaalka daacadka ma aha. Inay Al-Shabaab la dagaalamaan ma rabaan, in deegaanadooda la xoreeya ma rabaan. Kii ugu wanaagsanaa ama kan ugu wanaagsan ee raba in deegaankiisa la xoreeyana wuxuu yidhaahdaa qaadka ciidanka loo geenayo hala ii xiro, gawaarida shidaalka lagu shubayo hala ii xiro, iyo waxyaabo kale oo la mid ah, si halkaasi dhaqaale uu uga sameeyo. Weliba ha ugu badnaadaan dad madaxweynaha ehel ah ama asxaab la ah. Haddaba daawadayaal, codsiga ra-iisul wasaaraha ee ah in furmaha dagaalka loo guuro waa arrin aad u wanaagsan, laakiin dooda ugu badan ee baraha bulshada dhex taala waxay tahay wasiiro aan aragnay habdhaqankooda oo waddooyinka Muqdisho casiir ku cabaya oo looga bartay doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabanaya oo keliya, ma ku dhiiran doonaan inay qoriga qaataan, tuutahana xirtaan oo yidhaahdaan dalkeen ayaan u dhimanaynaa, Al-Shabaab ayaan ka hortegaynaa? Wasiiradan intooda badan waxaad moodaa in weligooda xitaa meel dagaal lagu hadalhayo ay tegin. Sidee macquul u noqon doontaa in xilligan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay furmaha u raacaan? Furintaas tay noqon doontaa anaga ma garanayno, laakiin wuxuu u sheegay mid ka mid a furmaha in la tegi doono, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana tuutihiisa uu diyaar u yahay, loona baahan yahay dhammaan golaha wasiirada inay iyaguna furmaha dagaalka u raacaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, marka aynu fiirino go'aankan soo baxay, waxa uu yahay go'aan dadka intooda badan ay ku salaynayaan inaysan macquul ahayn in golaha wasiirada oo dhan halkaas ay tagaan, wasiirada qaarna ay khiyaali ku jiraan iyo waxyaabo kale oo aan loo joogin. Sidaa daraaddeed la arki doono wasiiro kooban oo tegi doona furmaha, ra-iisul wasaarahana naftooda la biimeyn doona, halka kuwa kale ee iyagu ciyaal hooyo canjeere isi ahna ay joogi doonaan magaalada ama dibadda ay u carari doonaan oo ay codsi iyo waxyaabo kale soo jeedin doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii go'aankaas uu gaaray, shirka Mudulood iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga socda Cadalle isaguna wax ayaa ku soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad dheer ayuu ku qoray liiska dad badan oo beesha Hawiye ah, gaar ahaan ka soo jeeda deegaanada Al-Shabaab ay hadda dib u qabsadeen iyo kuwa laga ceeriyey ee lagula dagaalamayo xagga cirka duqeymaha, dadkaas oo uu baadigoobayo madaxweynaha, magacyadooda uu qortay, islamarkaana uu doonayo in furmaha dagaalka ay tagaan. Haddii kale waxay u badan tahay in mushaaraadka laga jaran doono. Dadkan qaarkood waa la taliyaal, qaarkood mashaariic gooni ayaa la siiyey, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadkaas uu u baahan yahay in furmaha uu ku arko, taasi oo ah iyaduna isla xisaabtan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in jawigii hore wax looga bedelo. Shirka u socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxgaradka Mudulood iyo siyaasiyiintaba ayaa diiradda lagu saarayaa in beesha Abgaal ay daacad u noqoto dagaalka, madaxweynaha Soomaaliyana aysan ceebeen dagaalkan ka dhankaa Al-Shabaabna ay qasab tahay in Shabeellada Dhexe marka hore laga nadiifiyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu tegey Aadan Yabaal, dhowr jeer ayuu tegey Cadalle, laakiin hadda waxaa muuqata In shirkan la doonayo in laga soo saaro go'aano cadcad, maadaama waxgaradkii beesha Mudulood kuwoodii ugu saameynta badnaa ay joogaan, ee amarka ay bixiyaan Hawiye aysan ka hor imaaneyn, gaar ahaan Mudulood, maadaama ay joogaan labeyntii siyaasiyiinta beesha Abgaal, gaar ahaan Mudulood, iyaguna ay halkan fadhiyaan, maadaama ay joogaan khabiiro xagga dagaalka ah oo Mudulood ka soo jeeda, maadaama ay joogaan dad badan oo aqoon durugsan u leh dagaalada oo Mudulood ka soo jeeda. Waxaa la rumaysan yahay in tani go'aan rasmi ah ay isku raaci doonaan madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha Mudulood ee uu ka soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu badan ee halkan uu u tegay waxay tahay in marka hore Shabeellada Dhexe hubanti la'aanta laga saaro oo aan la arkin macawiisley iska soo baxaysa iyo ciidan dowladeed oo iska soo baxaya oo marka Al-Shabaab ay soo hujuumaanba deegaankii gacantooda ka saaraya, iyo in isla xisaabtan la arko, isaga oo madaxweynaha xalay dalbaday hal sarkaal inaan lagu arki karin Cadalle iyo Muqdisho inta ka dhexaysa, saraakiishana laga rabo in furmaha dagaalka ay tagaan. Tani waxay dhaawac weyn ku noqon doontaa saraakiil beenaad dowladda aad uga buuxa oo qabiilo badan oo Soomaaliyeed ka soo jeeda oo odayaal intay u geeyeen madaxweynaha dhahay qofkan sarkaal nooga dhig ama jenaraal nooga dhig ama gaashaanla dhex nooga dhig, kuwaasi oo marka furmaha la tago la kala ogaan doono qofka sarkaalka rasmiga ah ee aqoonta u leh dagaalka iyo qofka sarkaal beenaadka ah ee mushaaraadka dhowrka kun ee dollar bishii ka cuna dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku calaamadaysan qofkaasi inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Go'aanka madaxweynaha uu gaaray iyo go'aanka ra'iisul wasaaraha uu gaarayba waxaa lagu qeexayaa inay yihiin laba go'aan oo loo baahan yahay in la dhaqangeliyo, iyadoo ay jiraan dad badan oo qaab faataalanimo ah dowladda ugu shaqeeya, ku faana xilka ay hayaan, laakiin marka dagaal ay timaado u carara dibadda, islamarkaana soo jeediya xaalado kala duwan oo ay wajahayaan, ama mid caafimaad ha noqoto ama mid qoys ha noqoto ama xaalad kaloo iyaga u gaara. Sidaa daraaddeedna marka xaaladda dagaalka ay hoos u dhacdo dalka dib ugu soo laabta oo faankoodii iyo waxyaabahaas ka bilaaba baraha bulshada. Haddaba maadaama hadda la arko in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa oo keliya dagaalkan daacad uu ka yahay, ma la arki doonaa guddoonka baarlamaanka oo isaguna tuutihiisa xirtay furmaha dagaalkana aadaya, gaar ahaan deegaanada uu ka soo jeedo Aadan Madoobe? Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 10 sano go'doon ay ugu jiraan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dagaalada isaguna ka qayb qaadanaya, maadaama nin reer koonfura uu yahay islamarkaana dowladnimada muddo uu kusoo jiray, ma la arki doonaa? Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmaha jooga ma la arki doonaa? Shaqaalaha dowladda oo markii Itoobiya buuqa lagu furayey boorar soo qaadan jiray in iyaguna ay tuutahooda xirtaan furmaha dagaalkana ay aadaan ma la arki doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo, laakiin jawaabahooda ay maya u wada badan tahay. Haddaba wixii kusoo kordha gulufka ay abaabulayaan dowladda Soomaaliya madaxdeeda, muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.